الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. من laa yajib calayhi alxaddu meeshaa ma joogna. Baabu xaddi zaani, qofkii zaaniga ahaa xadkiisii yuu u baab yahay. Wabisanadi ila alimaam Abi Cabdillaahi Muxamed ibni Zayd bni Maajah raximah allahu tacaala fii sunanihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Hishaam ibni Camaar wa Maxamed ibni Sabaax annahum qaaluu xadathana Sufyaan bnu Cuyayna can الzuhriy can Cubaydillaahi bni Cabdillaah can Abi Hurayrata wa Zayd bni Khaalidin wa Shibli. Saas waxaa lagu yaqaanaa xadiidka Ibnu Cuyayna ayaa sidaas, laakiin Shibli maba ku jiraba meeshan. Shibli oo saxaabi ahna maba la sheeginba, nin Shibli la yidhaha oo saxaabi ahna maba jiraba. Marka waxaa weeyaan can Abi Hurayrata wa Zayd bni Khaalid bas, si saxda waa saas. Marka qaaluu kuna cinda rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam faataahu rajulun faqaala anshuduka allah, Ilaahay baan kugu su'aalayaa, ilaa qadayta baynana bikitaab illaah, Ilaahay baan kugu su'aalayaa kitaabka Ilaahay dhexdaan aniga ninkaan is haysanaa nagu kala xukun kitaabka Ilaahay. Wa qaala khasmuhu, ninkii la doodayana wuxuu yidhi kaa wa kaana afqaha, mid fiqhi badan ayuu ahaa, minhu isaa ka fiqhi badane, iqdi baynana bikitaab illaah, rasuulku Ilaahayow anigee ninkan nagu kala saar kitaabka Ilahay nagu kala saar. Wa'dan lii iina idan xataa aquula, anaa hadalka iska leh, li'anna anaa muddaci ah, anaa hadalka iska lehe, aana bilaabay dacwadana isee. Wa'dan lii ii idan xataa aquula. Qaala qul, dheh buu yidhi. Qaala ina bnii, wiilkaygu kaana casiifan buu ahaa, ee ajiiran calaa haada, ninkan ayaa wiilkayga ka ijaaray. Wa innahu wiilkaygiina zanaa biimra'atihi, ninkan naagtiisuu ka sinaystay. Faftadaytu, waan furtay, minhu min alrajmi bimi'ati shaatin wa khaadimin. Yacnii waxaan ku furtay buu yidhi, dadaa waxay yidhaahdeen wiilkaaga waxaa ku waajibay in la rajmiyo, dhagax lagu dilo ayaa ku waajibay. Marka rajmigiiaan ka furto waxaan u ballan qaaday ninkan oo idhi maxaa 100 riyood iyo khaadim addoon iyo 100 riyood. Fas'altu rijaalan, rag ayaa su'aalay, rijaalku min ahli cilmi, fa akhbirtu, waxaa la ii sheegay anna cala bnii, wiilkayga dushiisa inuu yahay jalda mi'atin, 100 jeedal iyo taqriiba caamin, sanad oo la musaafiriyo. Wiilkaaga waxaa waajib ku ah waa 100 jeedal iyo hal sano oo la musaafiriyo. Wa anna cala imra'ati haada, ninka naagtiisana alrajma, dhagax inuu yahay, dhagax lagu dilo, ninka naagtiisa iyo dhagax lagu dilaya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, waladii nafsii biyadih la aqdiyanna baynakumaa bikitaab illaah, kitaabka Ilahi dhexdeena ku kala xukumaya. Almi'atu shaatin, 100-ka riyood, walkhaadim iyo khaadimku raddun calayka, ay marduudaani calayka wey, waa lagugu soo celiyey, adaa lagu soo celiyey. Wa calamnika, wiilkaagana jaldu mi'atin, 100 jeedal iyo taqriibu caamin, sanad la musaafiriyo ayaa dushiisa ah. Waqdu jarmad ya Unays, Unaysow jarmaad, calaa imra'ati haada, ninkaa naagtiisa ku jarmaad, naankaa naagtiisa ku jarmaad. Fa in ictarafat, hadday qirato, farjumha, u tage u bandhig, waxaad ku tidhahdaa waa lagu qadfay. Ilaa xuduudda lama raadraadiyo, lama baxsiyo, lama baarbaaro, baarbaaritaan iyo ma laha. Ee wuxuu yidhi waxaad yeelaysaa buu yidhi, u tag u sheeg in la qadfay oo zino lagu qadfay. Hadday tiraahda waa run, waa wax jira, hadday tirahdana dhagax ku dil. Hadday tira waa beenna, maxayd maarata ha looga oofiyo qofkii beentaas ka sheegay, maxaa la yidhahdaa, ha looga oofiyo jeedalkii 80-kii jeedal ha looga dhufto. Marka waqdi ya Unays calaa imra'ati haada, fain ictarafat farjumha. Qaala Hishaamu faqada calayha, waa ku jarmaaday, faactarafat farajamaha, way qirato wuu rajmiyey. Wabili qaala xadaثana Bakr bnu Khalaf Abu Bishrin Xasan Muqri anuu qaala xadaanaa Yaxya bna Saciid can Saciid bn Abi Caruuba can Qataada can Yuunus bni Jubayr, Abu Ghallaab ninkii ahaa, can Xitaan ibni Cabdillaahi huwa Araqaashi, can Cubaadata bni Saamit radia allaahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: khuduu cannii, aniga iga qaata buu yidhi. Khuduu cannii, khuduu cannii, iga qaata, iga qaata. Qad jacala allaahu, ilaahay baa yeelay, lahunna, labadooda wuxuu u yeelay, sabiilan, waddo ayuu u yeelay. Ilaahay subxaana wa tacaala waddo ayuu u yeelay. Ilaa waladaani ya'tiyaaniha minkum faaaduuhuma fain taaba faacriduu inama waxaa weeyaan wallaatii ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhina arbacatan minkum fain shahiduu faamsikuuhun fi lbuyuut xataa yatawafaahuna aw yajcal allaahu lahunna sabiila. Guryaha ku haya ilaa Ilaahay oo waddo oo u yeelay, u soo dejinaya waddo lagu xakumo. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam: qad jacala allaahu lahunna sabiila, waddadii Ilaahay waa yeelay. Albikru bilbikri, albikru bikrigii, almasniyu bilbikri, maxaa la yidhahda, bikri ka sinaysa, jaldu mi'atin, 100 jeedal iyo taqriibu caamin. Wahayibu bihayib jaldu mi'atin warajmu, waa 100 jeedal iyo dhagax ku dilid. Laakiin adigu jaldu mi'atintii markii dambe in la nasakhay ayuu og tahay, lianna markii dambe nabigu sala allahu alay wasalam 100 jeedal waxba ku unafa jirin, waa la rajmin jiray, rajmi bisaa lagu gaabsan jiray. Oo axaadiis saxiixeynka axaadiistaas oo dhan. Baabu man waqaca calaa jaariyati imra'atihi, ninkii ku dhacay haweentiisa addoontiisii, haweentiisa addoonteeda, yacnii naagtiisa addoonteedu ku dhacay. Wuxuu ku dhacay naagtiisa addoonteeda yuu ku dhacay. See la yeelaya qofkaas? Muxuu xad leeyahay? Wabili qaala xadaanaa Xumayd bn Mascadata Albaahiliyu anhu qaala xadaanaa Khaalid bn Xaaris anhu qaala xadaanaa Saciidu can Qataata can Xabiib bni Saalim anhu qaala utiya Nucmaan Bashiir, Nucmaan Albashiir radi allahu canhuma yaa waxaa loo keenay birajulin, rajulkuu qad qashiya, daboolay oo bimacnaa jimaacay, jaariyata imra'atihi, addoontiisa, naagtiisa dhilaa, naagtiisa addoonteedii, naagtiisa addoon ay leedahay ayuu jimaacay. Faqaala wuxuu yidhi: laa aqdii fiiha, wuxuu yidhi Nucmaan, ma xukumayo fiiha, fii sha'niha, ilaa biqadaa'i rasuuli illaah, rasuulka Ilaahay qadihiisa maahee. Wixii rasuulka Ilaahay uu ku xakumay ayaan ku xakumayaa buu yidhi, ilaa biqadaa'i rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi: in kaanat axallatha, hadday xalaalaysay haweentiisu lahu, ay u xalaalaysay, oy tiri waa kuu xalaalay, u tag hadday ku tiri waan kuu xalaaleeyey, jaladtuhu mi'atan, 100 ayaan ku jeedlayaa. Wain lam takun adinat lahu rajamtuhu, haddaysan u idmina waa rajminaya, dhagax baan ku dilayaa. Wain lam takun, haddii kalena aysan u idminna, wain lam takun adinat lahu, haddaysan u idmin, rajamtuhu, dhagax baan ku dilayaa buu yidhi. Xadiidka raggiisu waa hiqaad dhammaantood, laakiin xadiidka waxaa lagu cileeyey iyo idiraab iyo iskhilaaf fara badan, iskhilaaf aad aad iyo aad u fara badan ayaa lagu wariyey sanadkiisa. Iyo marka maadaama idiraabkuna walidiraabu yuujibu dacfa, lianna wuxuu tusinayaa cadamu dabdi ayuu tusinaya. Mar haddii idiraab iyo inaanan la dabdin, saas darteed ayaa xadiidka haddaba lagu, maxaa la yidhahdaa, lagu daciifiyaa. Marka waa saas. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaana Cabdisalaam bn Xarb Almulaa'i can Hishaam bni Xasaan can Alxasani, Xasan Basri, can Salamata bna Almuxabiq radi allahu canhu ana rasuula allah sala allahu alayh wasalam rufica ilayhi rajulu, nin ayaa loo soo kor yeelay, rajulkoo wadi'a jaariyata imra'atihi, falam yaxuddahu, ma uusan xadin buu yidhi, ma uusan xadin. Marka xadiidka sida kale rijaaluhu kulluhum hiqaat, laakiin Xasan lam yasmac min Salamata bna Almuxabiq shay. Marka riwaayada Abu Daawuudna waxaa u dhexeeya qabiisatu, waa qabiisatu alladii yatawasatu baynahuma, qabiisada u dhaxeeya oo fii Sunan Abi Daawuud majhuulun. Saas darteed ayuu xadiidku maxaad maaratay xaalaadkiisu dhan waa daciif.
Xaalaadkiisa dhammaantiis waa daciif, meel kastuu ka yimaadaba. Sidaan hadda wuxuu yahay waa yacni munqadic xasan, waayo Salaam bin Muxabiq waxba kaba uusan maqlin. Riwaayada Abu Daawuud waxaa ku jira Qabiisa, qabiisahaasna lama yaqaano mar kastaba, idan waa daciif xadiiska. Baabu rajmi, dhagax kudilada ayuu u baab yahay, dhagax oo qofka lagu dilo. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Maxamed bn Sabaax anahuma qaala xadaana Sufyaan bn Cuyaynata can Zuhriy can Cubaydillahi bni Cabdillaah can Ibni Cabaas radi allahu canhu annahu qaal qaala Cumar bnu Khadaab radi allahu canhu laqad khashiitu, waan cabsaday buu yidhi, an yaduula binnaasi, dadka inuu ku dheeraado, zamaanu zaman, inuu zaman ku dheeraado dadka ayaan ka cabsaday, xataa yaquula, ilaa uu yidhahdo, qaa'ilu, mid yidhaahdo, inta zamanka dadku dheeraado ayaan badan la joogo, in marka dambe ay yidhaahdaanoo dad ka mida ay yidhahdo dadka maa ajidu rajma fii kitaab illaahi, kitaabka Ilahay dhexdiisa rajma ka heli maayo. Oo fa yadilu, ay lumaan markaas, bitarki fariidatin, bisababi tarki fariida, fariido ka tegiddeeda sababteeda ay ku lumaan, fariidadoo min faraa'id illaah, faraa'isha Ilahay ka mid ah, fariidada Ilaahay, faraa'isha Ilaahay fariido ka mid ah inay ka tagaan sababteeda ay ku lumaan. Yacni waxa weeyaan hadday dadku yidhaahdaan oo zaanigii la rajmin waayo, aan la rajmi oo yidhahdo kitaabka Ilaahay kuma taallo zaaniga oo la rajmiyo, ummaddu waa lumayaan. Waxay ku lumayaan, sababtan waxay tahay ay ku lumayaan bitarki fariidatin min faraa'id illaah. Waa sida hadda loo lunsan yahay ummaddu, khadkii dhammaaba ee uga dhacday. Alaa wa ina rajma, rajmigu, xaqun, xaq weeyaan, idaa uxsina rajul, ninku markuu muxsan noqdo, waqaamat albayinatu, bayinana istaagto. Haddii ninkii uu naag guursado, naagtaas u guursado u tago, ama naagtii ay nin guursado, ninka ay guursay oo u tago, markaas haddana markhaati, afartii markhaatigaadna ay kacaan, aw kaana xamlun, ama uur ahaad, uur uu yimaado, aw ictiraafan, amase qirasho, ama hee, ama qirasho, aw ictiraafan aw qirasho. Midda laakiin uurka, midda uurka iyadu waxa weeyaan loo xadi maayo haddii naagtu ay uur lagu arko, li'anna xuduudda in la baarbaaro iyo midna lama rabo. Uurkan waxaa dhici karta ilaa idar'u lxuduuda bishubahaat ayuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Xuduudda waxaad ku rideen shubha badii meesha ay timaado iska rid. Waxaa dhici karta inay naagta iyadoo hurdaysa in loo wadayaa dhici karta. Waxaa dhici karta in oo aduu maadaama ay ixtimaalba u geli karo inaan xuduudda baarbaarnana maba naloo ogolaba, nalooma fasaxinba. Saas darteed waxa weeyaan xamliga loo xadi maayo waxba. Hadday qaratood, haddii inta la weydiiyo, inta laiska weydiiyo ay tiraahdo zino waaye, oo markaas waa imaanaysaa, laakiin baaridda lagu gaaraya mar walba mamnuuc ah. Marka wuxuu yidhi alaa wa ina rajma xaqun idaa uxsana rajul, ninka hadduu muxsan noqdo, waqaamat albayinatu, markhaatigeed istaago, aw kaana xamlun, ama uur uu yimaado, aw ictiraafan, amase qirasho. Waqad qara'tuhaa, waan aqriyey aayaddaas, kitaabka Ilahi baan ka aqriyey, ashaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjuhumaa albatata nakaala min Allah. Aayad qur'aan ay ahayd, waa aayaadka oo la yidhaahdo mansuukhu tilaawa, tilaawadeeda kuwa la nasakhay, haddana yacni muhbatatu alxukmi, xukumkeedana la sugay, xukumkeedu sidii u yaallaa, laakiin tilaawadeedii ayaa la nasakhay. Waqad qara'tuhaa, waan aqriyey aayaddaas oo aayatu rajmiga ah, oo ah ashaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjumuhumaa albatata, albatata, go'naan rajmiga. Rajama rasuul lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi baa rajmiyey, wa rajabnaa bacdahu, gadaalkeena waan rajminay buu yidhi. Nabiga Ilahi wax uu rajmiyey, dadkii zinaysa wuu rajmiyey, annaguna waan rajminay buu yidhi. Gadaalkiis markuu dhintay kabacdi annaguna waan rajminay. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaana Cabaad bn Cawaam can Maxamed bni Camrin can Abi Salamata can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala jaءa Maaciz ibnu Malik ayaa yimid radi allahu canhu ila nebi, nabigu u yimid sala allahu alayh wasalam, faqala wuxuu yidhi innii qad zanaytu, anugu waan zinaystay. Faacrada canhu, nabigu ka jeestay. Faacrada canhu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam xataa aqara, ilaa uu qiro, arbaca maraat, afar jeer ilaa uu qiro oo naftiisa uu ku qiro inuu zinaystay. Fa amara bihi birajmi, fa amara bihi, ninkii buu amray oo Maacisaha, an yurjama, ila rajmiyo yuu nabigu amray sala allahu alayh wasalam. Falama asaabathu alxijaaratu, Dhagaxdii markay asiibtay, adbara, waa daba jeeday, yashtadu xaalu ordayo, orod isagoo ordaya, waa carar. Falaqiyahu rajulun, nin ayaa la kulmay, rajulkoo biyadihi laxyu jamalin, neef geela yacnii garkiisi, lafdaankiisii nin gacanta ku haya ayaa la kulmay. Fadarabahu, markaasuu ku dhuftay, fasaracahu, waa lagday, bas waa la dilay, saasaa lagu dilay. Fadukira lilnabiy, nabigaa loo sheegay sala allahu alayh wasalam firaaruhu, cararistiisii, xiina masat alxijaara, dhagaxda markay taabatay. Qaala wuxuu yidhi: fahallaa taraktumuuhu, maxaad uga tegi weydeen? Fahallaa markuu orday maxaad uga tegi weydeen? Waxaa dhici karta lacalahu yarjic can aliqraar, yacni ictiraafka inuu ka laabtaa dhici kartee oo yidhaahdo maxaad maaratay ma aanan sinaysana, beenan sheegaya inuu yidhahdaa dhici kartee, maxaad u rajmiseen buu yidhi. Maxaad u dishay markuu cararay, maxaad isaga day weydeen? Fahallaa taraktumuuhu, maxaad uga tegi weydeen ood u dhaafi weydeen? Marka waa saas. Marka fiihi daliilun cala ana arajula idaa aqara bizina uma rajaca canhu dufica canhu alxaddu, xadka waa laga joojinaya, sawaan waqaca bihi alxaddu am lam yaqac. Marka waa saas, sidaas way sida raajix ahi. Wabili qaala xadaana Cuthmaan Alcabaas bn Cuthmaan addamashqi annahu qaala xadaana Waliid bn Muslim annahu qaala xadaana Abu Camrin huwa Alawzaaci qaala xadaanii Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Qilaaba can Abilmuhaajir, Abilmuhallab way sida saxda ahay, laakiin Abilmuhaajir waa qalad. Abulmuhallab waa camu Abi Qilaabata ninkii ahaa weeyaa ninkani. Can Cimraan ibni Xusayn radia allahu tacaala canhuma, radia allahu tacaala canhu, can Cimraan bn Xusayn radi allahu canhuma ana imra'atan atat innabiya, haweeney baa nabiga u timid sala allahu alayh wasalam, faactarafat bizina, zina ayay qiratay. Fa amara bihaa, nabiga amray, fashukat, waa la xiray oo la adkeeyey, calayha dusheeda hiyaabuha, dharkeeda lagu xirxiro, lagu adkeeyey. Waxaa la diiday hadhow markay dhagxaanta ku bilaabato in ay baalkay, maxaa la yidhahdaa, ay cawradeedu muuqato ayaa la diidanya. Markaasa saasaa keentay fashukat calayha hiyaabuha, ay jumicat calayha walufat, waa la duubay lahaa lianlaa tankashif. Marka uma rajamaha, waa rajmiyey, uma sallaa calayha, markaas ku tukaday nabigu sala allahu calayhi wasalam, wuu ku tukaday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiisii Bukhaari Muslim, Bukhaari isagoo gaaban ayuu wariyey, Muslimka isagoo dheer ayuu wariyey. Baabu rajmi alyahuudi, yahuudiyi, yahuudiga dhagax kudilidiisa u baab yahay, walyahuudiyati, naagta yahuudiyadda ah, yahuudiga yahuudiyadda dhagax kudilidoodii buu u baab yahay. Baabu rajmi alyahuudiyi walyahuudiya. Wabili qaala xadaana Caliy bni Muxamed annahu qaala xadaana Cabdullahi bn Numayr can Cubaydillahi bni Cumar can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam rajama yahuudiyeyn, laba yahuudi ayuu rajmiyey. Ana anigu fii man maca man ayaan ku ahaa mankoo rajamaha rajmiyey, dadkii rajmiyey anaa ku jiray buu yidhi Ibni Cumar. Falaqad ra'aytuhu, waan arkay, wa inahu ninkii yahuudiga ayaa arkay, wa inahu isaguna xaal la yasturuhaa, isagoo ayada asturaya, min alxijaarati, yacnii dhagaxaanta iyada ku soo da'aysa oo isu dhigaya dhagaxaanta isaga de awalba zinadii oo ku keentay markii inuu jacaylka ku keeno inuu ka zinaysto ayaa weli oo maxaad maarata u oofinaya dhagxaantii sida in la daynayo labadooda. Markaasuu dhagxaanta iyada ku soo dhici lahayd oo isu dhigay, yaqiihaa min alxijaarati, waatay riwaayada kale ahayd, dhagxaantuu ka badbaadinaya iyada. Marka waa saas wey. Wa inahu la yasturuhaa, xaalo u asturayo naagtii, min alxijaarati, dhagxaantii, dhagaxdii uu ka asturayo. Waa xadiis saxiixinka isaguna. Wabili qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Muusa Alfazaarigii weeyaane anuu qaala xadaanaa Shariik can Simaak bni Xarb can Jaabir bni Samura radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam rajama yahuudiyan wa yahuudiya, yahuudi yahuudiyad ayuu nabigu sala allahu alayh wasalama uu rajmiyey. Wabili qaala xadaanaa Caliy bn Muxamed anuu qaala xadaanaa Abu Mucaawiya can Alacmash can Cubaydillah can Cabdillaahi bni Mura can ilbaraa'i bni Caazib radia allahu canhuma annahu qaala mara nabiyu sala allahu alayh wasalam biyahuudiyin muxamam, yahuudi oo la madoobeeyey oo wejiga laga madoobeeyey buu soo maray. Wejiga ayaa laga madoobeeyey, dhuxul iyo inta la soo qaatay yaa wejiga looga dhedhejiyey.
Marka biyahuudiyin buu nabigu soo maray, yahuudigaasoo muxamam. Muxamamka laba arrimood way tahay, yacni wejiga ayaa maxaad maaratay loo inta lasoo qaato dhuxushaas yaa wejiga laga madoobeynaya, waa la foolxumaynaya, waa la saasay samaynayeen. Yuu nabigu soo maray marka biyahuudiyin muxamam yuu soo maray. Majluudin haddana yahuudiga majluudin oo la jeedlay, waana la tumayey dhagaxna, baalkii dhagax maahee, yacni way jeedlayeen, jeedalna iyo biyo kululna wejigay uga shushubayeen, kulaylka xamiimka min alxamiim, biyo kululna waa ku shubayeen. Xamiim waxaa kaloo leedahaa xamamada waxa weeyaan waa dhuxusha, dhuxulna wejiga uga madoobeynayeen, waana jeedlayeen, way isugu darayeen, ay soo marsiiyeen. Intaasay rabeen inay ku haftamaan. Fadacaahum, nabiga u yeeray, faqaala wuxuu yidhi: ahaakadaa tajiduuna, masaasaad helaysaan fii kitaabikum, kitaabkiina dhexdiisa masaanad ka helaysaan xadda zina, xadda zaanii, zaaniga xadkiisa ma sidaanad ugu helaysaan, sidaan miyaa kitaabkeenna Towraad ku taalla, ayuu yidhi. Qaalu wuxuu dheh: nacam. Fadacaa rajulan, nin ayuu nabigu u yeeray, rajulkoo min culamaa'ihim. Faqaala wuxuu yidhi: anshuduka billaah, ilaahay baan ku weydiiyey, kugu su'aalay, alladii allihii anzala towraat, towraad su'aalay calaa Muusaa, ahaakadaa masaasa tajiduuna xadda zaanii, zaaniga xadkiisa masaanad u helaysaan? Qaala wuxuu yidhi: laa, may buu yidhi, saas uguma taalibu Towraad. Walowlaa annaka nashadtanii, haddaadan idhaari lahayna, lam ukhbirka, kuuma sheegan yidhi. Najidu xadda zaanii, zaaniga xadkiisa waan helaynaa, fii kitaabinaa, kitaabka dhexdiisa waxaan ka helaynaa alrajma, dhagax ku dilid ayaan uga helaynaa. Walaakinahu kahura, laakiin zinaha ayaa batay, fii ashraafina, dadkan odayaalka ah oo sharafta dadkeena leh oo ku batay. Fa kunnaa waxaan ahayn idaa akhadnaa, markaan qabanno ashariifa taraknaahu, haddaan ku qabanno shariifkii, ninkii sharafta lahaa, waa ka tegi jirnay, xadka kuma oofinayni. Wa kunnaa idaa akhadnaa daciifana aqamnaa calayhi alxadda, xadka waa ku ogeyn. Faqulnaa waxaan dhahnay: tacaalow, kaalaya, falnajtamic, aan kulanno oo isku waafaqno, calaa shayin, shaygoo nuqiimuhu cala ashariifi walwadiici, qofka sharafta leh qofka oo wadiica ah wax yacnii maxaa la yidhaha aan ku ogno aan samayno, u kale aan isku waafaqno. Faijtamacnaa, markaasaan waxaan isku waafaqnay cala altaxmiimi waljald, taxmiimkaas oo wejiga dhuxusha looga madoobeeyo amase maxaa la biyo kul wejiga looga shubo ayaan isku waafaqnay, taasaan isku waafaqnay makaana rajm, rajmiga makaankiisii. Faqaala nabi wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: allahuma ya allahu ilaahiyu, innii awalu man, qof midku horreeya qofku axyaa nooleeyay amraka id amaatuhu, markii waa dileen qofkii soo nooleeyey ugu horreeyaan ahay. Wa amara bihi farujima, markaasaa la rajmiyey. Nabigu inta markaasuu amar wuxuu hala rajmiyo, dhagaxka lagu dilo, markaasaa dhagax lagu dilay, markaa dhagaxa lagu dilay. Meesha maxaad ka horaysaa? Haddii qolo ay xukumka Ilaahay ka tagaan, wax Ilaahay soo dejiyey, xukum Ilaahay soo dejiyey intay ka tagaan, xukum kale ay qortaan, inta baarlamaan u samaystaan, waase hadeertaanba la sameeye, waxa weeyaan amaatuu amra Allah, amarka Ilaahay waa dileen kuwaas. Middeeda kale waxa weeyaan waa maxayd maarata, waxa weeyaan sharciga Ilaahay hadday dadka sharciga Ilaahay dilayna maxay noqonayaan? Dee eber maxaa Madiina u taala, gaalay noqonayaane. Marka xad Ilaahay oo la yidhaha meel naga dhige, dhinaciisa aan wax degsanno, waa halis aad iyo aad u weynin badan, waa kufri iyo ridda ay noqonaysaa, diinta laga laabto ay noqonaysaa. Wixii Ilaahay xukmiyey, rasuulkiisa xukmiyey, waxyaabo kale oo lagu ijtihaad hadday tahay, nacam, waxaa laga yaaba markaas qofku inuusan ku gaaloobin ayaa dhici karta. Laakiin hadduu wax Ilaahay soo dejiye hadday tahay ama sunnadii ay ku timid oo ku sugnaaday ee xukumka sharciga uu bedelo, taasaa u taalla. Markaa baabu man adhara alfaaxishata, faaxishada qofka muujiye ayuu u baab yahay, qofkii faaxishada muujista. Wabili qaala xadaثna Cabaas bn Waliid addimashqiy, Cabaas bn Waliid ibn Mazyad ninkaa weeyaane, anuu qaala xadaثna Zayd ibn Yaxya bni Cubayd alkhusaaciyu Abu Cabdillaahi Damashq athiqatu, anuu qaala xadaثna Layth bni Sacd can Cubaydillahi bni Abi Jacfar can Abi Laswad can Curwata. Abulaswad waa yatiimu Curwa, Muxamed ibni Cabdillaah, waxaa weeyaan waxaa weeyaan Abu Aswad yatiimu Curwa, can Curwata can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma anuu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: Rasuulka Ilaahi baa yidhi: low kuntu raajiman, ku wax rajmiya haddaan ahaan lahaa, axadan qof rajmiya haddaan ahaan lahaa, bikayri bayinatin, markhaati la'aan ama qirasho la'aan haddaan qof rajmin lahaa, la rajamtu fulaanata, heble ayaan rajmin lahaa, heble ayaan rajmin lahaa. Faqad dahara minha, waxaa ka soo muuqday, alriibatu, riibadii baa ka soo muuqatay, fii mandiqiha, hadalkeeda, wa hay'atiha, iyo qaabkeeda, waman yadkhulu calayha, iyo qofka u gelaya. Yacni maxay tahay? Waa naag xumaantay muujisan jirtay. Man adhara alfaaxishata, yani faaxishay muuji, laakiin haddana markhaati cad na laguma hayo oo dhahaya iyadoo laga sinaysanay arkay na lama hayo, ayadoona ma aysan qiran, laakiin dadka u sii gelaya markay aragto iyo markay soo baxayaan iyo xaalkeedu sida uu yahay iyo maxaad maarata waxa weeyaan, haddaan qof marka aan bayinala'aan aan rajimin lahaa, taasaan rajimi lahaa buu nabigu sala Allahu calayh wasalam. Waayahay. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Khallaad Albaahiliyi Muxamed anuu qaala xadaana Sufyaan huwa bnu Cuyayna can Abi Zinaad can Alqaasim bni Muxamed annahu qaala dakara Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaasa wuxuu sheegay radi allahu canhuma almutalaacinayni, labadii islicaanay. Faqaala lahu Ibnu Shadaad, Ibnu Shadaada wuxuu yidhi, waa Cabdullahi Shadaadkii, hiya alatii ahiya matiiba qaala lahaa rasul, naagu inta sheegay mutalaacinaynkii oo nabigu uu yidhi maxayd maaragtay lowlaa maa fii kitaabillaahi lakaana lii walahaa sha'nun, middii uu yidhi taas, saasuu nabigu sala Allahu alayh wasalam uu yidhi. Marka ma taasaa uu yidhi, ma tii oo nabigu yidhi sala Allah alay wasalam waa rajmin lahaa, ahiya alatii matiya qaala lahaa rasul lah sal alla alay slam, iyada uu ku yidhi low kuntu raajiman axadan bikayri bayinatin rajamtuha. Faqaala Ibnu Cabbaas may buu yidhi, tilka imra'atun aclaana, taas mid muujisatay bay ahayd, taas hee mid muujisatoo bannaanka iskeentay ayay ahayd, faaxishaday ay muujisan jirtay, laakiin haddana bayino iyo ictiraaf midda kuba uusan sugnaanin. Saa darteed ayuu nabigu sal Allahu alay wasalam taas saas ee labi karta. Middaan weladkeedii waa middii, tan waa middii oo tala ku samaysay markii shanaad la maraya la yidhi Ilaahay ka cabsao saanoo inta hakatay tiri qoomkayga ma fadeexeynaayo, qoomkayga ma fadeexaynayo, naagtii tiri taasay ahayd. Taana taas way middaani, laakiin taasi oo leeyahay haddaan rajmin lahaa, naagtaas waxay tahay mid muujisatay, laakiin aan la dul istaagin iyadoo shaqadaas ku jirta, aan markhaati loo helin, markhaati dhammaystiran. Iyo baabu man camila camala qawmi Luudin, qowmu Luud camalkoodii qofka camal fala yuu u baab yahay. Baabu man ayuu baab yahay mankuu camila camal fala camala qawmi Luudin. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Sabaax wa Abu Bakr bn Khallaad annahuma qaala xadaana Cabdilcaziiz bn Maxamed can Camr bni Abi Camrin can Camr bni Abi Camrin mawla Mutalib bni Cabdillahi bni Xandab ninka ah weeyaane, can Cikrimata can Ibni Cabbaas radia Allahu tacaala canhuma annahu qaal man wajadtumuuhu, qofkaad heshaan, yacmalu camala qowmi Luudin faqtuluu alfaacila waalmafcuula bihi. Qofka aragtaan oo sameeyey qowlka qowmu Luud camalkoodii oo kale, waxaad yeelaysaan dila faacilka iyo mafcuulu bihiga, midka lagu sameeyey iyo midka sameeyey labadaba dila, labadaba dila. Marka xadiidkan waxa weeyaan waa Camru bn Abi Camrin. Riwaayadan hadda Cikrama uu ka wariyey waxaa lagu tiriyaa inay tahay munkaraadkiisa mid ka mid ah. Ibnu Maciin, Yaxya Ibnu Maciin ayaa ku tiriyo, dhihi jiray hada min munkaraati Camr bni Abi Camrin, munkaraadkiisa xadiidka, munkaraadka waxyaabaa lagu inkaray buu ka mid yahay, oo isaga keligiisa uu wariyey, dad kalena oo dad kale uu ku khilaafay. Tirmidina wuxuu yidhi inamaa yucrafu hada alxadiid can Ibni Cabbaas can inabiyi sala Allah alay slm min hada alwajh, wejka bis a lagu yaqaanaa buu yidhi. Warawaa Maxamed bn Isxaaq hada alxadiid can Camr bni Abi Camrin qaala malcuunu man camila camala qowmi Luudin, lafdigaasuu ku wariyey, walam yadkur fiihi alqatla, walam yadkur fiihi alqatla. Marka aduu calaa kulli xaal waa saas wey. Marka saas darteed ayaa loo daciifiyey riwaayadani, waa riwaaya daciifa, xadiidkaasi ma sugna. Wabili qaala xadaana Yunus bn Cabdilaclaa annahu qaala akhbaranii Cabdullahi bni Naafic asaa'iq ninkii ahaa annahu qaala akhbaranii Caasim ibni Cumar Caasim ibni Cumar Alcumari ninkii ahaa oo daciifka ah weeyaane, can Suhaylin can abiihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu can ilnabiyi sala allahu alayh wasalam fi ladii fii sha'ni aladii waxaa looga wariyey yacmalu camala qowmi Luudin. Qaala wuxuu yidhi: urjumu alaclaa waalasfala, qofka sare iyo midka hooseba rajmiya, dhagax ku dila. Urjumuuhumaa jamiican, labadaba wada rajmiya buu yidhi, labadaba wada rajmiya. Marka aduu calaa kulli xaal raajixu waxaa weeyaan qofka oo a'immadii salafku waa isku khilaafay, sida uu Tirmidina uu soo guuriyo, wuxuu yidhi: ikhtalafa ahlucilmi fii xaddi luudiy, fara'aa bacduhum ana calayhi rajma axsana aw lam yuxsin, ama muxsanaad ama hayru muxsan ahaado, ama muxsanaad ama hayru muxsan ahaado. Marka wuxuu yidhi: wahada qowlu Maalikin washaaficiyi wa Axmeda wa Isxaaq. Wa qaala bacdu ahli ilcilmi min fuqahaa'i taabiciin, minhum Xasan Albasriy wa Ibraahim Annakhaci wa Cadaa ibn Abi Rabaax wagayruhum, qaaluu xaddu ludiy xaddu zaani, wahuwa qowlu Thawriy wa ahli lkuufa. Kaas naftiisa ayuu Imaam Shaafici markii dambena qaatay qowlkaas oo Sufyaan Thawri iyo Abu Xaniifa iyo ay ku tageen, kaasuu qaatay markii dambe Imaam Shaafici, oo xadkiisa waa xaddu zaani. Hadduu muxsan yahay dhagaxa lagu dilaya, hadduu khayru muxsan yahana 100 jeedal baa lagu dhufanaya. Wabili qaala xadaana Azhar ibnu Marwan anhu qaala xadaana Cabdulwaaris ibnu Saciid anhu qaala xadaana Qaasim ibnu Cabdilwaaxid, wa Qaasim ibnu Cabdilwaaxid ibnu Ayman Alxabashiyu Almakiy, mawla Bani Makhzuum. Marka waa majhuululxaal isaga. Qaarna xadiidkiisa waa taxsiinayaan. Can Cabdillahi bn Maxamed bni Caqiil can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala qaala rasul lah sal alla alay waslam: ina akhwafa maa, shay midka loogu cabsida badanyay, maagu akhaafu calaa ummatii camalu qowmi Luudin, qowmu Luut camalkoodii ay samayn jireen oo kale inay sameeyaan, kaas way midka loogu cabsida badan yahay. Xadiidkana dacfiga ku jira oo ninkaas Qaasim ibn Cabdilwaaxid, maxaa la yidhahdaa, waxa weeyaan waa majhuul, waataan dhahan majhuul xaal. Baabu man ataa daata maxramin waman ataa bahiimatan, qof oo maxramkiisa ama gabadhiisa ama walaashiisa ama eedadiisa ama habreertiisa ama qofka u taga iyo qofkii xoola u tago, xoolaha qofka u taga xukunkiisa. Wabili qaala xadaana Cabdiraxmaan ibnu Ibraahim Addimashqi wa Abduxiimkiiyo qaala xadaana ibn Abi Fudayk can Ibraahim ibn Ismaaciil wa Ibraahim ibn Ismaaciil ibn Abi Xabiibata Alansaari Alashhaliy wa Almadaniy adaciifu, can Daawuud ibni Xusayn can Cikrimata can Ibni Cabaas radi allahu canhum anhu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: man waqaca calaa daati maxramin faqtuluuh, qof maxramkiisa qofka ku dhaca dila buu yidhi. Waman waqaca calaa bahiimatin faqtuluuhu, waqtuluu lbahiimata, bahiimadana dila. Xadiidkana dacfigiisa saasaad ku ogaatay. Baabu iqaamati alxuduudi cala alimaa, addoommada oo lagu ogo xuduudda ayuu u baabiyay. Addoommaha oo dumar iyo ragba ah waa lagu ogaya xuduudda. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Muxamed ibn Sabaax anahuma qaala xadaana Sufyaan bn Cuyeyna can الZuhri can Cubaydillahi bni Cabdillah can Abi Hurayrata wa Zayd bni Khaalid wa Shiblin. Xadiidka hadeertaan oo kale Ibnu Cuyeyna marka lagu yaqaana waataan dhahna, Shiblin kuma jiro sida saxda ah. Annahum qaaluu kuna cinda anabiyi sala allahu alay wasalam fasa'alahu rajulun can ilamati, addoontii ba su'aalay oo tasni zinaysanaysa qabla an tuxsan, intaysan muxsan noqonin. Muxsannimadii maxay tahay? Ma xoroobinba. Faqaala ijlidha, fain zanat fajlidha. Uma qaala fi haalisati, marka hore jeedal, uma in zanat fajlidha, uma in zanat fajlidha. Qaala fi haalisati aw iraabica, mar saddexaadka ama mar afaraadka wuxuu yidhi fabichaa, uma in zanat fabichaa, yani walow bixabli min shacar. Xadiidka marka waa saxiix, laakiin Shibli kuma jiro sanadkiisa. Wabili qaala xadaana Maxamed ibn Rumx annahu qaala akhbarana Layth bn Sacdi can Yaziid bn Abi Xabiib can Camaar ibn Abi Farwa Alumawiyu mowlaahu Almadaniy. Marka waxa weeyaan waa majhuululxaal weeyaan ninkani. Qaal Bukhaari wuxuu yidhi: laa yutaabacu fii xadiid, xadiidkiisa laguma raaco. Marka aduu calaa kulli xaal waa xadiidkiisa waa eber daciif. Ana Maxamed bna Muslim oo Zuhri ah xadaahu ana Curwata xadaahu Ana Camrata binta Cabdiraxmaan, Camra binta Cabdiraxmaan xadaathu ana Caaishata radi allahu canha xadatatha ana rasuula Allahi sala allahu alay slm qaal: ida zanat ilamatu fajliduuha, fain zanat fajliduuha, fain zanat fajliduuha, uma biicuuha walow bidafiir. Xarig dafiira ilaahu maa ku yacni maa ku gadaan xarig. Dafiirku waa mid la guntay, xarig la guntayba maa ku gadaan. Wadafiiru alxablu, xariga wey. Marka aduu calaa kulli xaal xadiidku sidiisa kale waa u jira, matan ahaan waa sax, laakiin riwaayadani waa riwaaya daciifa. Baabu xaddi alqadf, xaddulqadafkiibuu u baab yahay. Baabu xaddi alqadf. Wabili qaala xadaana Maxamed Bashaar anuu qaala xadaana ibn Abi Cadiyin can Maxamed bni Isxaaq can Cabdillahi bni Abi Bakrin can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: lama nazala cudrii, cudurkayga markuu soo degooday oo Ilaahay kitaabkiisa ku soo dejiyey, lama nazala cudrii qaama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam cala almimbar, mimbarka dushiisa ayuu nabigu istaagay sala allahu alayh wasalam. Fadakara dalika, kaasiyuu sheegay, watala alqur'aan, qur-aankiina wuu aqriyey. Falamaa nazala amara, markuu ka soo dega mimbarkii, amara wuxuu nabigu amray birajulayni, laba nin iyo wamra'atin, haweeney, faduribuu xaddahum, xadkoodii baa la garaacay. Labada nin waxa weeyaan Xasaan ibnu Haabit iyo Misdax ibnu Uthaatha. Haweenayduna waxa weeyaan waa Xamna bintu Jaxsh, Xamna bintu Jaxshin weeyaan, taas wey haweentuna. Marka faduribuu waa laga xaddahum, xadkoodii oo Ilaahay u qariray oo 80-ka jeedalaha mid walba lagu dhuftay, xadulfirya. Xadiidkuna waa saxiixun weeyaane. Wabili qaala xadaana Cabdiraxmaan ibn Ibraahim anuu qaala xadaana ibn Abi Fudayk anuu qaala xadaana ibn Abi Xabiiba can Daawuud ibn Abi Xabiiba. Waxa weeyaan waa ninkii ahaa ninkan maxayd maaratay, waxa weeyaan ibn Abi Xabiiba oo Ismaaciil ibn Abi Xabiiba ninkii ahaa kaas weeyaan. Muxuu yidhi? Waa ninka la yidhaahdo Ibraahim ibn Ismaaciil ibn Abi Xabiiba, ninkaas wey oo daciifka ahaa. Marka wuxuu yidhi ibn Abi Xabiiba can Daawuud ibni Xusayn can Cikrimata can Ibni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma, can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma can ilnabiyi sala allahu alay slm qaala: ida qaala arajulu lirajuli, haddii ninku ninka ku yidhahdo yaa mukhanas, nimownaagiyo hadduu ku yidhahdo, fajliduuhu 20. Waida qaala rajulu lirajuli yaa luudiyu hadduu yidhahdo, luudi hadduu ku yidhahdo, fajliduuhu 20. Marka laakiin xadiidku daciif wey. Baabu xaddi sakraan, xaddu sakraanka kii saqraamay xadkiisii. Wabili qaala xadaana Ismaaciil bn Muusa Alfazaari ibnu bint Assudiy aw ibnu ukhti Sudiy ninka ahaa qaala xadaana Shariik can Abi Xasiin, Abu Xasiin Cuthmaan bn Caasim Alasadiy ninka ah weeyaane, can Cumayr bni Saciid, Cumayr bn Saciid Annakhaciy Asahbaani, waa kuufiyun hiqatun isagu. Xaa wabili qaala xadaana Cabdullahi bn Maxamedin Azuhriy annahu qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyeyna annahu qaala xadaana Mudarif ibnu Dariif, a'immadii Kuufaad, qaala samictuhu can Cumayr bni Saciid, oo maqlay isagoo ka warinaya Cumayr bni Saciid. Oo xadiidka waxaa wariyay Abu Xasiin Cuthmaan bni Caasim iyo waxaa wada wariyeen Mudarif, labaduba Cumayr ibni Saciid bay ka wada wariyeen. Qaala qaala Caliyu bnu Abi Taalib radi allahu canhu: maa kuntu adii ku diya bixiye ma ahi man aqamtu calayhi xadda, qof aan xad ku oogay diya ka bixin maayo, ilaa shaariba alkhamri, khamriga qofka cabay maahee. Fa ina rasuula allahi sala allahu alay wasalam lam yasunna, nabigu ma jidaynin, fiihi shay-an, shay kuma jidaynin, inamaa huwa shayun jacalnaahu naxnu. Yacnii nabigu sala allahu alayh wasalam wax go'an oo go'an nabigu sala allahu alayh wasalam ma uusan ku xakumin oo hal si keliya loogu garaacayo. Lam yasunna fiihi, inama araada wallahu aclam ana rasuula lahi sal alla alay slam lam yasunnahu ziyaadatan cala 40, 40-ka wax ka badan Aw lam yasunnahu bisiyaad, ama jeedal uma uusan jidaynin. Waqad sannahu binnicaali wa adraafi hiyaabi miqdaara 40, 40 qadarkoodii ayuu yidhi jeedal baarkii kab iyo adraaf thiyaab iyo annaga marka jeedal iyo ka dhiganay, wallahu aclam. Marka in 40 oo nabiga sala allahu alay wasalam 40 ay sunnadii nabiga tahay isagaa sheegi doona xadiidka Cali radiallahu canhu ay ku jirtaaba. Laakiin lam yasunnahu, yacnii arrinkan iyo kayfiyada loo fulinaayo oo kale weeyaan macnaheedu. Fa ina rasuula allahi sala allahu alay slam lam yasunna fiihi shaya, inama huwa shayun jacalnaahu naxnu, wax annagu aan yeelnay wey. Wabili qaala xadaana Nasr bn Caliyin aljaxdamiy annahu qaala xadaana Yaziid bn Zurayc annahu qaala xadaana Saciid ibn Abi Caruuba wabihi qaala xadaana Caliy bn Maxamed annahu qaala xadaana Wakiic can Hishaam addastuwaa'i jamiican can Qataada can Anas bn Malikin radi allahu canhu qaala kaana rasuul lahi sal alla alay slam yadribu fi alkhamri binnicaali waljariid. Maarata binnicaali waljariid, laakiin jeedal iyo nabiga sal allahu alayh wasalam qof walba wuxuu hayuu ku dhufan jiray. Wabili qaala xadaana Cusmaan bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Ibnu Culaya can Saciid bn Abi Caruuba can Cabdillahi bn Daanaaj. Wadaanaaj macnaheedu waxa bimacnaa alcaalim weeyaan. Yaquulu samictu Xusayna bna Mundir Alraqaashiy ayaan maqlay xaa. Wabili qaala xadaana Maxamed ibn Cabdilmalik ibn Abi Shawaarib anhu qaala xadaana Cabdilcaziiz ibn Mukhtaar anhu qaala xadaana Cabdullahi bn Fayruuz Addaanaj qaala xadaanii Xudayn ibn Lmundir, Xudayn ibn Mundir Abu Saasaana ninka ahaa wey. Qaala waa raggii Cali radi allahu canhu uu ka mid ahaa hogaamiyaalkiisii. Qaala lama ji'a bilwaliid ibni Cuqba, Waliid ibni Cuqba markii la keenay ilaa Cumaan, Cumaan loo keenay radiallahu canhu, qad shahiduu xaalay marag fureen calayhi oo maxay inuu sakhraamay oo inuu khamri cabay ka marag fureen. Qaala licaliyin, Cali wuxuu ku yidhi: duunaka ibna camik, in adeerka laazim oo ku og xadka. Cusmaanna waa markaas amiiru lmu'miniin wey. Duunaka ibna camika buu yidhi, ibna camika, in adeerkaa laazim, faaqim calayhi alxadda. Fajaladahu Caliyun, Cali baa jeedlay. Wa qaala wuxuu yidhi, Cali baa jeedlay radiallahu canhu, wa qaala wuxuu yidhi: jalada rasuul lahi sala allah alay slam 40, wa jalada Abu Bakrin 40, wa jalada Cumaru 80, wa kullun sunnatun, wa kullun sunnatun, mid kastaaba sunno weeyaan buu yidhi. Macnaahu ana ficla الnabiyi sala allahu alay slm wa Abi Bakrin sunnatu yucmalu biha, wakadalika ficlu Cumar, walaakin ficlu nabiyi wa Abi Bakrin axabu ilay, ilaa isaga ba yidhiba wahada axabu ilay, kaas oo sunnada nabiga aanan jeclahay buu anugu midka aan jeclahay waxa weeyaan waa midkaas 40-ka ah inaan ku gaabsado. Marka 40-ku inay tahay mansuusa waa taas xadiidka Cali naftiisa ka sugnaatayba radiallahu canhu, laakiin waa kayfiyada loo fulinaayo ayuu Cali ka hadlayay. Baabu man shariba alkhamra miraara, qofka marar badan caba yuu baab yahay. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaana Shabaabatu wabnu Sawaar can ibni Abi Di'bi Muxamed can Alxaaris can Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay wasalam: idaa sakira fajliduuhu, haddii uu maxaa la yidhahdaa uu sakhraamo jeedla, fain caada fajliduuhu, fain caada fajliduuhu mar saddexaadkii. Uma qaala fi raabicati: fain caada fadribuu cunuqa, qoorta ka jara buu yidhi, qoorta ka jara hadduu u laabto mar afaraadkii. Marka xadiidka sanad ahaan waa saxiix, laakiin mar afaraadka oo la dilo taasi waa mansuukh, waa la nasakhay. Oo sida Imaam Baqaawi uu yidhi, wuxuu leeyahay markuu ka hadlaya can qatli shaarib alkhamri fi araabicati: hada amrun lam yadhab ilayhi axadu min ahli ilcilmi qadiiman wa xadiian, hore iyo gadaal midna qof qaatay male buu yidhi, ana shaarib alkhamri yuqtal. Wanaqala Nawawi fi sharxi Muslim alijmac cala ana hada alxadiis mansuukh, waa mansuukh, xadiidkani waa xadiid mansuukh ah. Waxaa xoogeynaya nasakhiisana xadiidka Qabist bnu Du'ayb ana nabiya sala allah alay slm qaala: man shariba alkhamra fajliduuh, fain caada fajliduuh, fain caada fi athaalisati aw araabicati faqtuluuh. Fautiya birajulin qad shariba fajaladahu, uma utiya fajaladahu, uma utiya bihi fajaladahu, uma utiya bihi fajaladahu.
Warufica alqatlu wa kaana rukhsatan buu yidhi. Qatligii waa la kor yeelay buu yidhi, waa khalaas. Marka yacni waxa weeyaan aduu calaa kulli xaal, marka taasaa waxay tusinaysaa arrinkaas oo laysku waafaqay saxnimadiisa. Wabili qaala xaddaanaa Hishaam bn Camaar anuu qaala xaddaanaa Shucayb ibnu Isxaaq anuu qaala xaddaanaa Saciid bn Abi Caruuba can Caasim bni Bahdala can Dakwaan Abi Saalix, Abu Saalixin Samaan, can Mucaawiyata bn Abi Sufyaan radi allahu canhum ana rasuula allahi sala allah alay slm qaal: ida sharibuu alkhamra fajliduuhum, uma ida sharibuu fajliduuhum, uma ida sharibuu fajliduuhum, uma ida sharibuu faqtuluuhum. Dila buu yidhi. Marka yani afaraadna waa sida aan soo sheegnay xukunkiisa, waa lana mansuukh wey. Baabu alkabiir waalmariid oo yajibu calayhi alxad, qof weyn oo da'ah oo xad uu ku waajibay. Qof weyn oo da' ayaa waxaa ku waajibay xadkii ayaa ku waajibay. Haddii jeedalladii lagu dhuftana waa dhimanaya, dacfigiisa dartiisa, jiradiisa iyo maxaa sheebinimada darteed. See la yeelaya markaa? Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata anhu qaala xadaana Cabdullah bn Numayr anhu qaala xadaana Maxamed bn Isxaaq can Yacquub bn Cabdillahi bn Ashaj can Abi Umaamata bni Sahl bni Xunayf can Saciid bni Sacd bni Cubaada radi allahu canhu qaala, Sacd bni Cubaadata wiilkiisa oo Saciid aha weeyaane, qaala: kaana bayna abyaatina, guryaheena dhexdooda waxaa ahaa, xaafadaheena dhexdooda, rajulun, rajulkaasoo mukhdajun daciifa, nin waxaa xaafadaheenna deganaa oo mukhdaj ah, yacnii oo daciifa, itaal daran, nuqsaan ah. Mukhdaj waa nuqsaanta, nin la nuqsaan ah oo daciif ah, Itaaliya. Falam yurac ilaa wahuwa calaa amatin, lama argixin ilaa waxaa lagu soo argay hal mar lagu soo toosay isagoo wahuwa calaa amatin, addoon dusheeda isagoo ku sugan, addoontaasoo min imaa'i daar, daarta yacni xaafadda addoommadeeda ka mid ah, yakhbuhu, isagoo xumaan ku samaynaya, bihaa iyadii, faaxisho isagoo ku samaynaya ayaa lagu soo toosay. Farafaca sha'nahu Sacd bnu Cubaadata, Sacd bnu Cubaada ayaa kor yeelay arrinkiisa ilaa rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu nabigu: ijliduuhu darba mi'ati sawdin, 100 jeedal garaaciddoodii ku dhufta, ku jeedla. Qaala wuxuu yaa nabiy Allah, huwa adcafu min dalika, waa ka daciifnimo badan arrinkaas. Low darabnaahu mi'ata sawdin maata, haddaan 100 jeedal ku dhifan waa dhimanaya. Qaala: fakhuduu low cidkaalan, cidkaal soo qaata, cidkaalkoo fiihi mi'atu shimraakh, 100 faraq, yacnii laan geedka timirta laantiisa oo 100 faraq leh, 100 faraq, yacnii laamaha yaryarka oo ka farfarcamay oo 100 ah, laan oo timireed leh soo qaata buu yidhi. Fadribuuhu, garaaca isagii, darbatan, hal mar ku dhufta, hal mar saas ku dhufta bas, taas ku dhufta buu yidhi. Fadribuuhu darbatan waaxidatan, hal mar haddaba sidaas ugu garaaca. Xadiidkuna waa xadiidun xasanun wey, lianna Ibnu Isxaaq ayaa ku sugan. Wabili qaala xadaana Sufyaan bn Wakiic anhu qaala xadaana Almuxaaribiy Cabdiraxmaan ibn Ziyaad, Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Ziyaad, can Maxamed ibn Isxaaq can Yacquub bn Cabdillah can Abi Umaamata bni Salim can Sahl bni Cubaadata can Sacd bni Cubaada radi allahu canhu can ilnabiyi sala allahu alayhi wasalama naxwahu. Xadiidkan laakiin waxa weeyaan wuxuu ka dhigay Sacd bni Cubaadata xadiidkiisii, sida saxdaana waa taan soo riwaayadan soo marna weeyaanoo Saciid ibni Sacd bni Cubaadata, Sacd bni Cubaada wiilkiisa oo Saciida yaa xadiidkan iska leh, ee waxaa wahmiyey Sufyaan ibnu Wakiic yaa wahima fiihi. Baabu man shahara silaaxa, qofka hub la soo baxa oo bannaanka hub keena oo muslimiinta u soo qaata, kaas xadkiisa ayuu u baab yahay. Baabu man shahara silaax. Wabili qaala xadaana Yacquub bn Xumayd bn Kaasib anhu qaala xadaana Cabdilcaziiz ibn Abi Xaazim can Suhayli can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu xaa. Wabili qaala waxadaana Mugiiratu bn Cabdiraxmaan. Yaa dhahaya? Waxaa warkaas wata, waxaa wata warkaas Yacquub bn Xumayd. Can Ibni Cajlaan buu ka wariyey, can abiihi can Abi Hurayra radi allahu canhu xaa. Wabili qaala waxadaana Anas ibn Ciyaad. Yaa warka wata? Waa Yacquub, Yacquubkii baa wata weli. Anas ibn Ciyaad Abu Damra ninka ah weeyaane, can Abi Macshar Abi Macshar Najiixi Asindi can Maxamed bn Kacbin wa Muusa bni Yasaar can Abi Hurayra radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay waslm qaala: man xamala calayna asilaaxa falaysa mina. Qofka hubka noo soo qaata falaysa mina, annaga naga mid maaha, annaga hee naga mid maaha annaga. Qofka hubka noo soo qaata oo muslimiinta hub u soo qaata naga mid maaha innaga. Wabili qaala, xadiidku waa saxiix marka, inkastoo sanadkiisa ilaa dhowr sanad ayuu Yacquub bin Xumayd saddex sheekh ayuu sheekh u ah xadiidka. Mid waxa weeyaan Cabdulcasiis ibn Abi Xaasim, midna waa Muqiirat ibn Cabdiraxmaan, midna waa Anas ibn Ciyaad. Midda Anas ibn Ciyaad dacfi baa ku jira, lianna Abu Macshar Asindi ninkaas ayaa daciif ah oo Najiix ibn Cabdiraxmaan Asindi ahaa. Wabili qaala waxadaanaa Cabdullaahi bni Caamirin Albaraad ibni Yuusuf bni Abi Burdata bni Abi Muusa Alashcariy anuu qaala xadaana Abu Usaama can Cubaydillah can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal alla alay slam: man xamala calayna asilaaxa falaysa mina. Waa xadiisii Bukhaari Muslim ba ay soo saareen. Wabili qaala xadaanaa Maxmuud ibnu Khaylaan Abu Axmed Almarwasiy wa Abu Kurayb Maxamed bn Calaa wa Yuusuf ibnu Muusa wa Cabdullahi bn Baraad, Cabdullaahi ibn Baraad waaye. Qaaluu xadaana Abu Usaamata can Buraydin can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcariyi radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu lah sal alla alay slam: man shahara calayna asilaax, qofka hub la soo baxa oo bannaanka la soo istaaga, hub galka kala baxa, falaysa mina. Qof dadka muslimiinta qofka hubka u soo qaata laysa mina, ay laysa calaa dariiqatina, jidkeennii toosna waa ka leexday, aw laysa mutabican lidariiqatina, lianna xaqa almuslimi cala almuslimi an yansurahu wa yuqaatila duunahu, laa an yurcibahu, inuu argixiyo maya, bixamli silaaxi calayh liiraadati qitaali u qatli, inuu ama la dagaalo ama dilo isagoo doonaya. Marka dadka jidkeennii toosnaa waa ka leexday oo ka bayray ninkaasi. Waa xadiis saxiixinka xadiidkuna. Baabu man xaaraba wa sacaa fi lardi fasaada. Baabu man iyo baabu manku xaaraba dagaalamay, wa sacaa saciyey, fi lardi ardada dhexdeeda, fasaadan fasaadna uu saciyey ardada dhexdeeda ayuu fasaad in ardada uu fasaadiyo ayuu u soo baxay oo hub u soo qaatay oo u dagaalay. Wabili qaala xadaana Nasr bn Caliyin Aljahdamiy anhu qaala xadaana Cabdulwahaab Athaqafi anhu qaala xadaana Xumayd can Anas bni Malik radi allahu canhu ana unaasan dadoo min Curaynata, qabiilka Curayna layidhaha ka dhashay, qadimuu waa galeen calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, magaalada Madiinaad ayay soo galeen. Curaynadu waa xayun min Qudaacata, qabiilka Qudaaca layidhaha oo weyn ayay qayb ka mida iyaguna ay yihiin. Aduu calaa kulli xaal qaarna Cukli ba ahaayeen, qaarna Curayna ayay ahaayeen. Fajtawuu lmadiinata, magaaladii Madiinaad ayay ku xanuunsadeen. Ijtiwaa waa xanuun oo calooshu la soo buurmayso isaga dhan oo maxayd maaratay cuntadii iyo ma cuni karo, uurweynaad oo kale, caloolweynaad oo kale iyo waxsaas oo kalea wey oo ka dhalanaya deegaan uusan aqoon ayuu soo galay oo jiragaltiyeed ahaanna waa ku jirtaa. Faqaala wuxuu yidhi: low kharajtum maad baxdaan ilaa dawdin, neefaf geela oo dhalay oo lanaana noo sugnaaday maad u baxdaan, oo fa sharibtum aad cabtaan min albaaniha, caanaheeda iyo wa abwaaliha, geel aan leenahay oo magaalada baadiyaheeda daaqaya oo maad inta u tagtaan caanaheeda iyo kaadideeda aad cabtaan. Fafacalu waa faaleen sidii, way caafimaadeen. Fartaduu markaasay ridoobeen can alislaam, waqataluu waxay dileen raaciya rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay kii maxaa le raacigiisa geela raaciyana waa dileen. Wastaaquu dawdahu, neefafkiisa geelahana waa wateen. Fabacaa rasul lah sal alla alay wasalam fii dalabihim, ciidan ayuu nabigu diray, raadintoodu ciidan u diray. Fa jii'a bihim, waa la keenay. Faqadaca waa gogoyey aydiyahum wa arjulahum, wa samara wuuna musmaar, musmaar kulul ayuu acyunahum indhaha uga saaray, masaamiir kulul oo dab ayuu indhaha uga bixiyey. Wa taraka wuxuu ka tegey bilxarra xataa maatuu, ilaa ay dhintaan, ilaa ay dhintaan ayuu ka tegey.
Wabili qaala xadaana Maxamed Bashaar wa Maxamed Muhanna annahuma qaala xadaana Ibraahim ibn Abilwasiir qaala xadaana Daraawardiy can Hishaam bni Curwata can abi can Caaisha radi allahu canha ana qowman agaaruu, qowm ayaa weerareen, calaa liqaaxi rasuuliillaah, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam neefafkiisa geelaha oo dhalay ayay weerareen. Faqadaca nabiyu, nabigaa gooyey sala allahu alayh wasalam, aydiyahum arjulahum wa saamala acyunahum, indhahoodana mismaar kulul ayuu indhaha uga saaray. Indhahoodana waa mismaaray, bimacnaa samligu waa calaamayn oo kale, laakiin indhahu ka soo saaray baa loo jeedaa. Mar hadda indha ka saarid lagu samayn maayo oo waa yani waa la nasakhay baa la yidhaha intaas, laakiin inta kale oo waa la googoynaya, iskhilaaf ayaa gacmihiisa lugaha loo goynaya. Baabu man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Man qutila, qofka la dilo, duuna maalihi, maalkiisa kadiisa lagu dilo, fahuwa shahiid. Yani maxay tahay? Maalkiisa isagoo difaacayaa la dilay, isagoo maalkiisa difaacaya ayaa la dilay, qofkaasi waa shahiid. Wabili qaala xadaanaa Hishaam bn Camaar anuu qaala xadaanaa Sufyaan can izuhriy can Dalxata bni Cabdillahi bni Cawf can Saciid bni Zayd bni Camr bni Nufayl radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Qolka qofka la dilo maalkiisa sokadiisa, maalkiisa difaacaysa si aan maalkiisa loo gaarin, markaas waa dhintay, fahuwa shahiid. Waa shuhadaa alaakhira dadka la yidhaahdo ayuu ka mid yahay. Marka waa saas wey. Hadda xadiidkan yaa wariyey? Zuhri, Dalxatu bni Cabdillahi bni Cawf can Saciid bni Zayd bni Camr bni Nufayl ayuu yidhi. Marka wuxuu yani Dalxatu bni Cabdillaahi bni Cawf ayuu ka wariyey. Hadda Zuhri baa Dalxatu bni Cabdillahi bni Cawf oo isaguna ka sii wariyey Saciid bni Camr bni Nufayl. Waxaa kaloo jirta in oo Nasaa'ina waa wariyey isaguna can izuhriy can Dalxata bni Cabdillaah qaala: atatnii Arwa bintu Uways ayaa ii timid fii nafarin min Quraysh fiihim Cabdiraxmaan ibni Camr bni Suhayl, faqaalat, waxay tihi: ina Saciidan, maarta hada isagoo kama uusan maqlin markaas, ina Saciidan ayaa akhbaranii can inabiy sal lla qaal: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Meesha maxaa ka fahamtay? In loo dhexeeyo oo Dalxatu bni Cabdillaah oo gabadhaas oo ka wariyey xadiidka oo ka wariyey Arwa bint Uways ay Dalxa uga sheegtay, laakiin waxaa dhici karta in oo maxayd maarata iyadoo ka wariyey kabacdina Saciid ibni Zayd bni Camr bn Nufayl oo la kulmay dib uga qaatay haddana, ama isaguna waa ka maqlay laakiin shaka uga jira iyadoo ka caddaystay. Marka labadaba siyoodba waa dhici kartaa. Mar walba xadiidku saxiix wey, xadiidku waa saxiix. Wabili qaala xadaana Alkhaliil bni Camrin, Khaliil bni Camrin Althaqafiyu, Abu Camrin Albazaar, anhu qaala xadaana Marwan ibn Mucaawiya Fazaarigii anhu qaala xadaana Yaziid ibn Sinaan Aljazariy, Abu Farwat Aruhaawi ninka la ohan jira wey, waana daciif, can Maymuun ibni Mihraan can Ibni Cumara radi allahu canhu anhu qaala: qaala rasul lah sal alla alay wasalam: man utiya cinda maalihi, maalkiisa agtiisa qofka loogu yimaado, faqutila, lala dagaalamo, faqaatala dila, faqaatala dagaalamo dheh, faqaatala dagaalamo, faqutila la dilo, fahuwa shahiid. Waa dagaalamay, waa la dilay, fahuwa shahiid. Xadiidka laakiin xadiidkii hore hadda aan soo marnay ayaa inuu jiro xadiidkaas shaahid u ah, walahu shaahidun saxiixan aad leedahay min xadiidi, wuxuu leeyahay yani Saciid bni Zayd, min xadiidi Saciid bni Zayd. Wabili qaala xadaana Maxamed Bashaar anhu qaala xadaana Abu Caamir anhu qaala xadaana Cabdilcaziiz ibn Mutalib bn Cabdillah Xandabki can Cabdillaahi ibni Xasan can Cabdiraxmaan Alacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasul lah sal alla alay wasalam: man uriida maaluhu, qofka maalkiisa la doono, dulman, gardarro in lagu qaato labo, faqutila la dilo, fahuwa shahiid, waa shahiid isagu. Xadiidka isaguna waa saxiix. Baabu xaddi saariq, kii waxaday xadkiisaba u baab yahay, qofka waxada. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: lacana allahu asaariq, tuugga Allaha lacnado, Yasriqu albayda, ukun ayuu xadayaa, fatuqdacu yaduhu. Bimacnaa maxaa loo ukun hadda qofka gacanta loo goy maayo, laakiin muxuu la jeedaa? Waxaa laga wadaa waxaan macno lahaynoo xaqiira oo inta xado aa gacanta laga jarayaa. Fa yasriqu albayda fatuqdacu yaduhu, wayasriqu alxabla, xariguu xadaya, fatuqdacu yaduhu, xarigu inta xado aa gacanta laga goynaya. Yacni shay taafihon qiimo lahayn oo xadaya, markaasuu gacantiisii dhammeed oo maxaa marka loolama jeedo xarigu xadaa gacanta la goynaya loolama jeedo, laakiin waxaan macno lahayn inta xado ayuu maxaa gacanta laga jarayaa wey. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaana Cali bn Mushir can Cubaydillahi can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala qadaca nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabiga ayaa gooyey, gacanta gooyey, fii mijanin, bisababi mijanin, gaashaan sababtiisa u gooyey. Gaashaanku qiimatuhu 3 daraahima. Waxaa gacanta loo gooyaa rubucu diinaar, rubucu diinaar iyo wixii ka sii badan. Rubucu diinaarku muxuu yahay? Waa 3 daraahim, lianna diinaarka wuxuu yahay yacni halka diinaar ayaa 10 dirham oo kale ah, 10 dirham oo kale ayuu noqonaya halka diinaar. Marka rubucu diinaar dee wuxuu gaaraan gacanta waa laga jarayaa, 3 daraahimna de waa rubciiba. Wabili qaala xadaanaa Abu Marwan Alcuthmaani anhu qaala xadaana Ibrahim bn Sacd can Ibni Shihaab ana Camrata akhbarathu can Caaishata radi allahu anha qaalat qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam laa tuqdacu lyadu ila fii rubci diinaarin fasaacida. Rubcu diinaar wixii ka sii badan ayaa gacanta loo gooyaa. Gacanta waxaa loo gooyaa rubcu diinaar wixii ka sii badan. Ahlucilmiguna way isku khilaafeen fi nisaab aladii yuqdacu bihi asaariq, faqaala aljumhuur rubcu diinaar, wa qaala Maalikun 3 daraahim, wa qaala Thawri wa asxaabu ra'yi diinaarun aw 10 daraahim, hal diinaar ama 10 dirham aa gacanta loo gooyaa. Wa qaala Axmed in saraqa dahaban fa rubucu diinaarin, wain saraqa fidatan aw mataacan fa 3 daraahim ayuu yidhi. Aduu calaa kulli xaal rubucu diinaar iyo wixii la qiimo ah ayaa gacanta loo jaraa. Wabili qaala xadaana Maxamed Bashaar anuu qaala xadaana Abu Hishaam Almakhzuumi, Almugiiratu bnu Salama ninka ah weeyaane, qaala xadaana Wuheyb ibnu Khaalid anhu qaala xadaana Abu Waaqid Saalix ibni Maxamed ibnu Zaa'idata Almadaniyu Allayfiy Alsagiir, waa nin oo xoog badanna ma aha, walaysa bidaak, wa kaana saaxiiba leylin buu ahaa wa ta'alluhin wa jihaadin, nin jihaadka aad u galo oo ta'alluh cibaado badan oo habeenkaasoo dhan tukanayo, xagga dabdiga laakiin loo ayaa u liitaa. Can Caamir bni Sacdin can abiihi radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam, waa Sacd bn Waqaas, qaala tuqdacu yadu saariqi fii hamani lmijanni, gaashaanka lacagtiisa ayaa loo gooyaa. Hamanmijan loo gooya xadiidka hore kugu sugnaatay oo saxiixa ah. Baabu tacliiq alyadi, gacanta xiridda u baabay, filcunuq, yacni qofka marka gacanta laga jaro tuuggii in qoorta loo suro si dadku ay ugu waansamaan ma la samaynaya, si qoorta ma loo saaraya. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Bishrin Bakr bn Khalaf wa Maxamed bn Bashaar wa Abu Salamata Aljubaari, Yaxya bn Khalaf ahaa Abu Salamuhu, annahum qaaluu, waa shuyuukhdii Muslim raggaasoo dhammi, qaaluu xadaanaa Cumar bni Caliy bni Cadaa bni Muqadam can Xajaaj can Makxuul can Ibni Muxayriiz, Cabdullahi bni Muxayriiz, qaala sa'altu, waxaan su'aalay Fadaalata bni Cubayd ayaan su'aalay radi allahu canhu can tacliiqi alyadi fi lcunuq, faqaala assunnatu, waa sunnadii buu yidhi, sunnadii wey. Muxuu yidhi? Assunna. Faqadaca rasuul lahi sal allahu alay wasalam yadda rajulin uu gacanta ka gooyey, uma callaqaha fii cunuq, qoorta uu xiray. Markaas muxuu xiray? Qoorta ayuu gacanta ku xiray. Xadiiskuna daciif, Xajaaj waa taqaana, Xajaaj ibnu Ardaahgii wey. Baabun assaariqu yactarif, tuuggii qirtay tuugnimadii, wux inuu xaday buu qirtay, markhaati kuma markhaati furay, laakiin asagaa qirtay. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Yaxya anhu qaala xadaana bn Abi Maryam anhu qaala akhbarana ibn Lahiica can Yaziid bn Abi Xabiib can Cabdiraxmaan bni Thaclabata Alansaari, wa majhuulun isaguna, can abiihi wa abuuhu badriyun, ana Camra bna Samurata bna Xabiib bni Cabdishamsi jaءa ila rasuuli ilah sal allau alay wasalam. Camr bna Samura ibna Xabiib ibni Cabdishams ayaa Rasuulka Ilah u yimid sala Allahu alay wasalam, faqaala: yaa rasuul Allah, innii saraqtu jamalan, rati baan xaday, ratigoo libani fulaanin, reer hebel ay iska leeyihiin, fadahirnii, idahir. Fa arsala ilayhim annabiy, nabiga u cidaray sala Allahu alayh wasalam, faqaaluu: ina iftaqadnaa jabalan lanaa, ratiyaan leenaha aan weynay. Fa amara bihi annabiyu sala Allahu alayh wasalam faqudicat yadduh, gacantii baa laga jaray. Qaala Thaclabatu, wuxuu yidhi: ana anduru ilayhi xiina waqacat yadduhu, gacantu markay soo dhacday inta la gooyey dhul ku dhacday anigii arkaya, wahuwa yaquul, asagoo leh: alxamdu lilaahi aladii daharanii minka, gacanay allihii iga kaa dahiray ayaa mahad leh. Aradti an tudkhilii, inaad geliso ayaa doontay, jasadii, jasadkayga, annaara, waxaad rabtay gacan yahay inaad jirkayga kale naarta geliso ee waa aan kaa diiday buu yidhi. Xadiidka dacfi baa ku jira oo ah jahaalada Cabdiraxmaan ibnu Thaclaba. Baabulxad, baabulcabd, wuxuu baabay addoonka yasriqu waxada, addoonkii waxdo see la yeelaya isaga. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annu qaala xadaana Abu Usaama can Abi Cawaana can Cumar bni Abi Salama, Abu Salama Cabdiraxmaan wiilkiisa wey, isagana waa saduuqun fii xifdihi shay. Can abiihi buu ka wariyey, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal alla alay wasalam: idaa saraqa alcabdu fabiicuuhu, gada buu yidhi, walow binashin, wax yarba xataad ku gadaane, in yar xataa waxaan qiimo lahayn baad ku gadaane, waa nisfu aluqiyati 20 dirhaman, 20 dirham baad ku gadaane, gada buu yidhi. Nashiga waxa weeyaan wax yar, xoogaa yar, in yar baad ku gadaane. Xadiidkuna xasanu. Wabili qaala xadaana Jubaarat lmuqallis, waatuu daciifka ahaa, anuu qaala xadaana Xajaaj ibnu Tamiim can Maymuun ibn Mihraan can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana cabdan, addoon, addoonkoo min raqiiqi alkhumusi, khumusulghaniimihii addoommadiisii ka mid ah, yacnii waa la khumusulghaniima oo addoommo ku jiraan, yaa saraqa wuxuu xaday min alkhumus, khumuskiibuu wax ka sii xaday, isagoo asagu khumus ka mid ah iyo xoolihii khumuskii xaday. Farufica dalika ila nebi, nabiga loo kor yeelay sala Allahu alayh wasalam, falam yaqdachu, ma goyn. Wa qaala, wuxuu yidhi: maalullaahi caza wajalla saraqa bacduhu bacda, waa maal Ilaahay oo isxaday buu yidhi, maal Ilaahay oo qaarkiisba qaarba qaar kale u xaday wey. Xadiisku laakiin daciifa weeyaan min ajli shaykhay musanif oo ah Jubaara. Baabu alkhaa'inu waalmuntahibu waalmukhtalis, ama baabulkhaa'ini waalmuntahibi waalmukhtalisi. Khaa'inku waa midkii khaa'inkaa si kale wuxuu khiyaanay, wax ma xadin, laakiin laxtoy waxaa la yidhahdaa akhdu shayi min xirzihi khufyatan, shaygoo tartiib loo qaato, qarsoonaan lagu qaato, meesha sokor loogu talagalay in lagu ilaaliyo looga qaato. Taas hadda ma jirto. Ama qalna wax ku xaday ama khiyaano kaluu sameeyey. Walmuntahibna waa midka boobay, boob barqa cad oo inta ciidan iyo hub soo watay, waa mooryaan, markaasuu bannaanku la soo istaagay. Mukhtaliskuna waa midka dafaha ah, dafo inta meel dadu alladii yactamidu calaa haramihi weeye, orodkiisa cuskanaya, wuxuu le laguma qaban karo. Dadkaas marka kuwaasoo dhan gacanta laga jari maayo. Sababtu waxay tahay intaba waxa ka daran tuugga, ka daran tuugga isaga wixii ood ilaalisatay oo meel gashato, inta uga daba tago, inta soo dhuunto, hadhow markhaati u heli maysid, cidaad ku dacwaysa mid asagii ma taqaanid. Marka ninkii lagu qabto si layga, laakiin kuwani ma qarsoomi karaan. Kuwani ninkaasi ordayo qabqable ama ciidanka soo watayo barqacad waa loo wada jeedaa, khaa'inkan wax khiyaanay waa la wada arkayaa. Saas darteed ayaa isagana lagu ogaya, tuugan lagu kuwan aan lagu ogeyn. Wabihi qaala xadaana Maxamed Bashaar anhu qaala xadaana Abu Caasim can Ibni Jurayj can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alay waslm qaala: laa yuqdacu alkhaa'inu wala almuntahi, midkii boobay, wala almukhtalisu, iyo kii dafay, midna lagama gooyo gacanta. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Yaxya anhu qaala xadaana Maxamed bnu Caasim ibnu Jacfar Almisriy anhu qaala xadaana Mufadal ibnu Fadaala can Yunus bni Yaziid can Ibni Shihaab can Ibraahim bni Cabdiraxmaan bn Cawf can abiihi radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu alay waslm: laysa cala almukhtalisi qaadu, kan dafaha ah waxa weeyaan goyn dushiisa ma ahaanin. Baabun laa yuqdacu fii hamarin walaa kaharin. Fii hamar waxaa loola jeedaa beertii buu ninkan yimid oo mirihii ku yaallaan, markaasuu mirihii ka xaday, miro ayuu xaday.
Kasarkuna waxaa loo jeedaa geedkan geedtimireedka jiriddiisa yo inta maxaad buruqda ku jirta ayuu la baxayuu cunay, waa la cunaa. Buruqdaas qofka cuna gacanta laga jari maayo isagana. Laa yuqdacu lama jaro fii hamarin, hamarkii ilaa xirsi kuma jiraan, geedkii ilaa ku yaalla xirsigii, xirsi lama gelin. Kasarkuna waa midka isagana geedkaas geedtimireedka buruqdiisa wey, mar gacanta looma jaro. Wabili qaala xadaثana Caliy bn Muxamed qaala xadaثana Wakiic can Sufyaana can Yaxya bni Saciid can Maxamed bn Yaxya bni Xabaan can camihi Waasic bni Xabaan can Raafic bni Khadiij radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay wasalam laa qadca, goyni ma ahnin, fii hamarin walaa kaharin. Wabili qaala xadaثana Hishaam bn Camaaran qaala xadaثana Sacd bnu Saciid Almaqburiyi walayan alxadiis can akhiihi wa akhuuhu wake Cabdullaahi bnu Saciid Almaqburiy matruuk alxadiis ninka ah wey. Can abiihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay slm laa qadca fii hamarin walaa kaharin. Laa ba's, laa qadca fii hamarin walaa kaharin. Baabu man saraqa min alxirzi. Baabu man saraqa, qofkii xaday buu baab yahay, min alxirzi, xirsigii wax ka xaday. Shaygii markuu maxruus noqday oo meesha isagoo kale lagu ilaaliyo la geliyey, qofkii xada oo qofkaas qof kale wax laga goynaya. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Shabaabatu can Malik bni Anas can الZuhriy can Cabdillahi bni Safwaan can abiihi Safwaan ibn Umayata bn Khalafka weeyaane annahu naama fi lmasjidi, masjidka ayuu ku hurday, watawasada ridaa'ahu, go'iisana wuu barkimaystay, go'iisiina barkin ayuu ka dhigtay. Fa ukhida, waa la qaaday go'ii, min taxti ra'si, madaxiisa hoostiisa laga qaaday. Tartiibu tuug intuu yimid oo tartiib uga siibay. Fa jaa'a bisaariqihi, Safwaan baa wuxuu la yimid ninkii xaday, go'iisa xaday, ila nebi, nabigu u keenay sal allahu alay wasalam. Faamara bihi nabiyu sala allahu alay wasalam an yuqdac. Waa qirtay, waa la weydiiyey, ma xaday? Haa uu yidhi. Gacanta laa gooye buu yidhi. Faqaala Safwaanu yaa rasuula Allah lam urid haada, anugu kan gacan ka gooye ma aanan rabin. Ridaa'ii calayhi sadaqatun, go'ayga xataa u sadaqaynaya, waa sadaqu ku yahay, waa siiyey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam fahallaa qabla an ta'tiyanii bihi, fahallaa cafawta canhu, maxaad u cafin weyday buu yidhi, qabla an ta'tiyanii bihi, intaadan ii keenin. Lianna xadku hadduu gaaro imaamka kama laaban karo, waa in la oofiyo, war kale ma laha. Marka waa saas wey. Xadiidkana hadda xadiidkani waa saxiix wey, inkastoo laysu khilaafo sanadkiisa aad laysu khilaafo. Wabili qaala xadaثana Caliy bn Muxamed anhu qaala xadaثana Abu Usaamata can Waliid bni Kathiir can Camr bn Shucaybin can abi can jaddih radi allahu canhu ana rajula min Musayna, nin qolada Musayna ka dhashay, yaa min Musaynata sa'ala nabi, nabigu su'aalay sala allahu alayh wasalam can ithimaar, himaartii in wax loo goynayo iyo qofka xada midhihii. Faqaala maa ukhida fii akmaamihi faxtumila fahamanuhu wa miluhu macah. Maa ukhida, wixii la qaato, fii akmaamihi, maca akmaamihi, maca baalkii maxaa la yidhahdaa, isagoo komkiisa ku jira, qolof baalkii sabuulkiisii ku jira ama qolofkiisii ku jira, oo faxtumila la qaato, wixii la qaaday oo maca akmaamkiisii laisku qaatay, fa hamanuhu waxa waajiba waxa weeyaan hamankiisii, qiimihiisii yacni, wa miluhu macahu, iyo intoo kale waa ganaax oo qofka la saaray. Mirihii iyo qolofkiisii isku qaatay, waa la qaatay, wuu qaatay, fa hamanuhu wa miluhu macahu. Wamaa kaana fii ljiraani, jiraanka wixii ahaaday, jiraanku waa meesha mawdicu tajfiifi thamara leh, waa meesha lagu qallajiyo miraha lagu qallajiyo, halkaas wixii laga qaatana oo jiraankaba la geeyeyna, fa fiihi alqadcu idaa balaga hamara almijanni, hadduu gaaro hamara almijanni, gaashaanka hamankiisa, mirihii lacagtiisa hadduu gaaro, gaasha yani 3 dirham oo gaaro kale iyo waina kale hadduu cuno walam yaakhud, waa cunay waxna ma qaadan, falaysa calayhi shay. Meesha intuu u yimid mirihii oo geedkii ku cunay, waa cunay, waa cunay, beertii waa soo galay, qarihii oo cunay ka dhergey, laakiin hal xaba ma qaadan, khalaas falaysa calayhi shay. Qaala wuxuu yidhi ashaatu alxariisa minhunna yaa rasuula Allah, ashaatu ridii fa fiihi lqadcu waida akala walam yaakhud falaysa calayh. Qaala wuxuu yidhi Ashaatu alxariisatu minhunna yaa rasuula Allah. Ashaatu alxariisa waxaa la yidhaha alladii yudrikuha leylu qabla an tasila ilaa maraaxiha. Waa ri oo iyadoon xeradii iyo habeenkii wax ku dhacay, gabalkii baa u dhacay ama habeenkii, iyadoon weli xeradeedii iyo mooradeedii weli aan gaarin. Marka wuxuu yidhi ashaatu alxariisa minhunna min alghanami yaa rasuula Allah. Qaala hamanuhaa, qofkii xada, hamanuhaa wa miluhu mithlu thamani oo macahu iyo wanikaalu cuquuba, gacanta laga goyn maayo ilaa wamaa kaana fi lmuraax, waxa yani golaha ama xerada dhexda ahaadayna fa fiihi lqadcu. Hadduu xerada ugu soo dhaco ilaa waa muxraz, fa fiihi lqadcu idaa kaana maa ya'khudu min dalika hamana almijani, hadduu dhan yahay hamana almijani waa ka badanta markastaba. Idaa kaana maa ya'khuduhu min dalika hamana almijani. Wallahu subxaana, xadiidku waa xadiidun xasan, wallahu subxaana wa tacala aclam.